Shirka Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Waxaa shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka ayaa loogu hadlay arrimo badan oo ay ka mid ka yihiin amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo doorashada la filayo inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo 17-ka Nofembar. Waxaana golaha wasiirada ay la dardaarmeen musharaxiinta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo inay ilaaliyaan amniga magaalada. Dhanka kale, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hindise sharciyeed, kaas oo ay usoo bandhigtay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo wasiiradana si gacantaaga ay ku ansixiyeen hindise sharciyeedkaasi. Markuu kulanka soo cidlaaday ayaa wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, la hadlay warbaahinta.
Arrimaha ammaanka iyo hindise sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay marayaan. Arrimaha amniga waxaa laga soo sheegay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya 24-kii saac oo lasoo dhaafay in wax dhibaato aysan ka dhicin, sida wasiirka wasaaradda amniguba uu sheegay. Guud ahaanna magaalooyinka iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya jawigooda uu degan yahay, ciidamada amniguna qaybahooda kala duwan ay dadaal dheer ugu jiraan sidii dadkooda ay nabad ugu seexan lahaayeen, nabadna ay ugu ganacsan lahaayeen. Sidoo kale hindise sharciyeed waxaa jiray toddobaadkii saddexaad lasoo gudbiyey oo ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud ee guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo labadii isbuuc ee lasoo dhaafayba gacanta golaha wasiirada ku jiray oo dib u habeyn iyo akhrin badan maray, iyadoo maanta si weyna looga dooday, lana falanqeeyey, lana gartay in ugu dambeyntii la ansixiyo sharciga wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay soo gudbisay oo hindisa sharciyeedka wasaaradda ah, iyadoo sidoo kalena qodobo mid iyo laba ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaha guud ay iska waafaqayaanna golaha wasiiradu ay amreen in la iswaafajiyo, si marka ugu dambeysana loogu gudbiyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si guud isula jeexjeexeen xaaladaha ammaanka, meesha ay wax marayaan iyo siyaasadda guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sida la ogyahayba ay doorasho ay ugu soo fool leedahay 17-ka Novembar 2018-ka, oo keliya ay naga xigta bisha Oktoobar oo maalmo kadib bilan doonta. Golaha wasiiradu waxay si guud uga codsadeen shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna reer Baydhabo iyo hay-adaha kala duwan guud ahaanba, inay amniga kala shaqeeyaan dowladda inta xaaladahan dowladda.
Faarax Xuseen Xaaji, Badacas 24 TV, Baydhabo Janaay.